Horta waa in salaam saxaabteeda qaaliga marka koowaad. Marka labaad, saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado, igu rakaatay dirista uu dirsanayay luuqa, and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale, anu single baana. Maalintan dhalay, wiig kadib wiilkan waan kala tagnay. Babygayga almost 4 month iyo bilooyinoo sii maraaya markaan kala tagnay. Anuu soo qori rabay inaan kala tagnay, oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray. Maalintaas lay fur, waana markaan dhala markii ku xigtay. Familygii waxay dhaheen mar dambe ha ka hadlin intaa cuddada ka tirsanaysid, inaa Qamar isku noqotiina laga yaabaa. Okay, baa iri, maadaama umusha gabadh markay tahay go-aan saxa gaari karin oo depression, stress wax badan jiraan, hormoneskeeda isbedelaayo, waxaas dhaha hadlin. Am single aa soo qora. Haddaa xasuustiin, maalinta leefar waxayna ahayd 4 bilood ka hore ahayd. Okay, kama soo hadlin. Kadib waxaa isla duuduubnay, laakiin waxaan ahayn nin iyo naag oo cunug bis ka dhexeeyo. Islama degnin. Muqdisho xaafad Bulxubeel dhaho deganaa, anigana Jubbaan deganaa. Okay, wuu ii imaan jiray, ilmahaas leeyahan jiray, waxaas just friend la ahayn. So marka waa kaasaa, guys. Markaa soo baxaayay, sababta isku soo raacnaa idin sheegaan. Markaa soo baxaayay keligay ahay diyaaradda, qof kale oo ilmaha ila wada ma haysan. Waxaa dhaha marka, "Abuu, i caawi, ilmaha Nairobi ila geey, wiilkana adaa dhal, kuwana dhibla-aana dhashay." Yes, way caawiyey. Is good man. Hadda idin sheegayaa, wuu isoo caawiyey, ilmuhu ila soo qaada, wuu ila keenay. Magaaladiisu gees ugu jiro, magaalada gees ugu jiro. Dad saaxiiba inaan noqono oo ubad ka dhexeeyo oo friend ah oo wax walbo ina dhexmara aan caloosheena ka xaarno, aan go-aan ku gaarno, oo isna calafkiisa raadsado, ana aan calafkiiga raadsado. Okay, waxaa kuusoo hartay intaas. Markaa ku heshiinay kadibna waxaa dhahnay, "Walaalo, ma rabno mashquul." Okay, dinner divorce aba samaysanayna. Buuq iyo sharaq iyo warka u kala qaad iyo dhexgal iyo maba rabnabo. Saas anaga dinner divorce samaysanay. Still friends aan magaaladiisa soo qasooyaa, magaaladeedaan qasooyaa. Okay, wuxuu i weydiisto magaalada, "Abaay, meeshaas meeshaasaa ka raba," hadduu dhaho, waa u tagaa. Qamar waa u sameeyaa. "Aboo, waxaasaa rabaa, saas maanta ii sameey," haddaa dhan, wuu ii sameeyaa. He's a good man, haddaa idin sheegayaa. Laakiin aniga naag aqli badanaa ahay, asna nin aqli badan waa. That's why ayaan dhaxaas idin dhahay isku dad ma nihin. Okay, labada qof markay aqli badan yihiin furayaashaas ma galaan. Labada qofood inuu qof dabaal noqdaa ama waa inuu qof samraa, dhagaha istiraa. So ani I can't, isna ma awoodo. Marka waa kaasaa, guys. Xafladda markaa isla joogna kuu saartay, dad badan waxay dhahayeen, "Ah, prank bay nagu sameeyeen, saan bay nagu sameeyeen, been noo sheegeen." Okay, wiilkan muxuu igu sameeyey oo dhibaata oo meelaha uu jooga aan ugu ordaya? Ima rabiya, aan sama rabee. Cunugaa naga dhexeey bis. Maxaa kale? Wax kale ma naga dhexeeyaan. Marka naaga waxaa jira dhahaan, "Allah, ma exkaygaa jooga, wallah waa cunaya, waa yeele." Ma jirto, sister. Ninka hadduu mar ubad kaala dhexeeyo, good relationship cunuga iyo aabaha inay ka dhexeysiiso, jacayl isku qaadaan muhiim waa. Ilmaha intay yaryihiina jacayl lagu beeraa. Cunuga hadduu weynaado micno ma lahan. Okay, aabihiis waa la baraa. Sometimes kaala la sheekays, waqti la qaada, banaanka u bixi maanta. So intaas inaa sameeya ceeb miya? In ilmahayga aabahood friend noqdo ceeb miya? Cabaasba friends aanahay. Xaasuu leeyahay, gabru jecelyuu haystaa, and then ilmihiisa u yimaadaa, waqtigu la qaataa, of course. Ninkana sidoo kale. So haddaa kala dhamaanay, calafkii lay dhamaaday. So wax dagaal iyo buuq iyo barar ulisku qabsada meeshaa ma yaalaan. Okay, mid kale waxaa rabay waa inaan idin sheego, ana hal qofaa colaada la dhex martaa. Qofka jirkayga ama dhabankayga wax ku dhufto, never ever, aakhiri iyo adduun godan la galaa. Been ma idin sheegaya, laakiin qof igu soo xadgudbin oo ilmahayga aabihiis ah, xushmadan dhex marayso. Caadi ha layska dhigo. Single baan ahay, aan idinka baashaalo, waqtigiina qaatay idinkana.